Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ku sifaysan sifadaas xishoodka iyo sariigashada. Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay inay dhowrsoonaato xaalad kasta. Dhaqamada aadka u halista ah ee baryaha kale nagu soo biiray waxaa ka mid ah aroosyada marka la gaadho dhaqankii oo dhan baa isbedelaya. Gabadhii aad wanaagga ku ogeyd ee wadaadda ku ogeyd ee gabadha qiimaha badan ee xijaabanahayd, mar allaale markaa la yidhaaha aroos baa loo kacayaa, ayaa laga yaabaa in ay taashkii qaawanaa iyo wax badan oo aan bannaanayn iyo dibnihii oo roosaytadii casayd la marsanayo, oo qofkiiba aad moodaysa inuu qof soo cunay oo dibnihii aad moodda in dhiig ka da'ayo ayuunbaad arkaysaa kugu soo baxay. Qaar baad arkaysaa indhaha dushoodii wax soo marmarsanayo, oad soonayso malaha kuwan cabirkuwa waa ka khalday. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad oo dhan iska leh inagu kulmiyey booskan qiimaha badan ee aynu isugu nimi inaynu khayr isugu sheegno. Mahadda Alle subxaana wa tacaala kadib, waxaa mahadsan walaalaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan qiimaha badan iyo culimadii kelimaadkii qiimaha badnaa inoo jeediyey iyo dhammaan gabdhaha sharafta badan ee ka soo qayb galay ee u yimi khayrkaas in ay dhegaystaan. Walaalayaal, kelimad kooban waxaynu ka odhan doonnaa xishoodka gabadha muslimadda ah oo ah dhaqan looga baahan yahay gabadha muslimadda ahi in ay ku sifowdo oo ay ku tilmaanaato oo ay ku socnaato. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu inoo tilmaamay ummadihii hore dhaqanmadii laga soo gaadhay iyo hadalladii murtida iyo xikmadda ahaa ee laga soo gaadhay nebinimadii hore. Waxaa ka mid ah, haddii aanad xishoonaynin waxaad doonto samee, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Macnaheedu ma aha in lagu fasaxay oo lagu ogolaaday inaad waxaad doonto aad samayn karto. Laba macnoba way noqon kartaa oo waa lagu fasiray. Midi waxa weeye in macnuhu uu yahay goodi iyo hanjabaad. Haddaad xishoon weyday oo xishoodkii aad ka tagtay, waxaad doonto samee, waxa ku dhaca waad arki doontaa, way noqon kartaa. Ama macnuhu inuu noqdo macne war loo sheegayo oo khabar ah oo qofku haddii aanu xishoonaynin wuxuu doono ayuu sameeyaa. Labadaasiba uu noqon karaa. Walaalayaal, xishoodku waa iimaanka barhkii, sida nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inoo tilmaamay: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 60, riwaayo kalena dhowr iyo 70 qaybood iyo gobol. Xishoodku waa gobol ka mida iimaanka ayuu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigeennu xadiis kale wuxuu inoogu sheegay in xishoodka iyo iimaanka la isku lamaaneeyey, oo haddii midkood meesha uu ka baxo kii kalena uu ka baxayo. Xishoodkii haddii uu meesha ka baxo oo qofkii xishood iyo sariigasho laga waayo, iimaankiina uu tegaya. Xadiidka Bukhaari uu warinayo. Haddii meesha laga saaro xisho iimaankiina, xishoodkiina isna uu raacaya. Xadiidkaas Xaakim ayaa wariyey. Sidoo kale nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu tilmaamay xishoodku in aanu la imanin khayr mooye wax kale inaanu la imanin. Alxayaau laa yaati ilaa bikhayr. Xishoodku khayr iyo wanaag iyo qurux qofka inuu u keeno uu u siyaadiyo mooye wax dhib iyo dhibaato ah qofku marnaba kala kulmi maayo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay nin walaalkii ka waaninaya xishoodka oo le adigana sidaad u xishoonaysay baa dee naftiiba kaa baxay, xishood baa naftii kaa qaaday. Markaasuu nebigu uri sala Allahu calayhi wasalam: dachu fa ina alxayaa min aliimaan. Daa, xishoodku iimaanku ka mid yahay buu nebigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Muslim uu warinay. Walaalayaal, tusaalaha nool ee loo baahan yahay mar walba inaynu inagu ku dayanno waxa weeye nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ku sifaysan sifadaas xishoodka iyo sariigashada.
Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka xishood badnaa, kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Gabadha Carabtii hore siday samayn jireen, gabadha in meel baa la gelin jiray dambe oo aanay dad iyo rag iyo cid kale toona aanay arki karin. Gabadha bartaas iyo khidrigeeda ku jirta, Nebi Maxamed baa ka xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo ka dhowrsoonaa oo ka sariigasho badnaa. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waa tusaale loo baahan yahay qof kastoo muslimi inuu ku daydo. Waayo Nebigu sala Allahu alayhi wasalam, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan baa idinku sugan ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulka. Marka waa inaynu ku dayanaa Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Xishoodku muxuu yahay? Xishoodku waxa weeye qofku in wixii wanaagsan ee caqli iyo sharciba ku wanaagsan uu la yimaado, wixii xun ee dhibaato ahna inuu ka fogaado. Taas baa xishood la yidhaahaa. Xishoodku laba qaybood ayuunbuu noqdaa. Midi waa mid Alle subxaanahu wa tacaala qofka hiba ahaan uu u siiyo, qofku uuba ku dhashayba. Midina waa mid qofku uu kasbado oo uu isbaro oo uu ku dadaalo. Labadaba waa uu noqdaa xishoodku. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamay qofka mu'minka ah in looga baahan yahay xishoodka. Aad buu axaadiis badan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ugu tilmaamay. Xataa haddaad keligaa tahay inaad xishooto ayaa loo baahan yahay oo aanad dharka dhiganin. Waayo Nebiga sal Allahu alay wasalam saxaabigii Mucaawiya ayaa weydiiye oo yidhi: "Nebi Allow, cawraadkayaga maa naati minha wamaa nadar, maxaanu cawraadkayaga asturaynaa, maxaanse ka tegaynaa? Bal iiga warran," buu yidhi Nebiga sal Allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: "Cawradaada astur, xaaskaaga iyo addoontaada mooye cawradaada astur." Wuxuu yidhi nabigu saxaabigaasi: "Haddii Nebi Allow ka warran dadku ay isku dhex jiraan oo dad kale ay ila joogaan oo marmarka qaar dharkii ay wax siiga noqdaan?" Nabigu wuxuu yidhi: "Intaad asturi karayso cawradaada astur." "Nebi Allow, ka warran," buu yidhi, "haddaan keligayba ahay oo aan cidlo joogo?" Nebigu wuxuu yidhi: "Markaana cawradaada astur, waayo faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas." Ilaahay baa ka mudan xishood qofku mu'minka ahi inuu ka xishoodo dadka, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka mudan. Walaalayaal, xishoodku waxa weeye sida Ibnulqayim uu tilmaamayo, haddii xishoodkii la waayo oo sariigashadii la waayo oo qofkii mu'minka ahaa uu noqdo qof aan xishoonaynin oo khuluqaas iyo dhaqankaa wanaagsan aan ku sifaysnayn, Ibnulqayim wuxuu yidhi dhaqankaas haddii la waayo martidii la soori maayo. Oo dee martidii kuu soo hoyatayba mar haddaanad qof xishoonaya ahayn, dee laguu soo hoyan maayo, qof loo gelayo noqon mayse, ballantiina la oofin maayo buu yidhi. Oo qof aan xishoodba lahayn dee ballanna oofin maayo oo dadka suu doona u gelaya, amaanaadkii lala iman maayo, qofna dantiisa loo oofin maayo buu yidhi Ibnulqayim haddii xishood la waayo. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya, waayo qofku dhaqankii ay ahayd inuu isku qurxiyo ayuuba meeshii laga saaray. Marka mar haddii dhaqankii nooca ahaa meeshii uu ka baxay, marti la sooro meesha way ka baxaysa oo cidi qofkaa u hoyan mayso, qof loo galo noqon maayo, qof ballan dad la galay oofinaya noqon maayo, qof ammaano lagu aamini karaya noqon maayo, waayo qofkii qof xishoonaya oo maaha. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay dadka ibni aadamka ah dembiyada ay la imanayaan dhammaan ummaddu waa cafis ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam inoo tilmaamay, kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Dadkaas dembiyada ay samaynayaan ee ay la dhuundhuumanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf hadday ka weydiistaan Alla uu ka dembi dhaaf ugu dembi dhaafaya. Laakiin qolo ayaan loo dembi dhaafaynin. Waa qoladee? Waa qofka isagu la soo banbaxay xumaanta ee aan xishoonayn, ee la xishoonaynin wixii ay ahayd inuu la xishoodo. Kollayba hadduu dembi samaynayo, qofna waa qof dee si hoose u sameeyey oo hadhowna ka toobad keenay, kaa toobadiisa waa la aqbalaya, Alla subxaanahu wa tacaala waa aqbalaya. Qofna waa qof bannaanka ula soo baxay xumaantii oo weliba dadkii kale laga yaabo inuu ku dhiirigelinayo, leeyahay: "Maxay sheegayaan wadaadkaasuu iska hadlaya, war waxayna inoo wada," oo dadka hortooda xumaantii ku samaynaya. Kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafi maayo oo cafiskaas uu ka baxaya.
Walaalayaal, waxaynu leenahay maanta waxaynu ognahay halka xaalku uu marayo iyo xishoodkii sida looga tegey waynu ka warhaynaa. Waxaynu u baahan nahay kow, gabadha muslimadda ahi inay ku dadaasho xishoodka iyo dhowrsoonaanta iyo is-asturka iyo urursanaanta iyo ragga inay ka urursanaato, sida hadda doctoorku uu ka hadlayo in labadii jinsi ay kala socnaadaan. Dhaqanka saxaya waa saas, dhaqanka islaamkuna waa sidaas. Inay ummaddu isku dhex milanto oo la isdhex boodo rag iyo dumar oo la kala xishoon waayo, arrin saxa maaha arrintaas. Maantana dee meesha xaal marayo waa la ogyahay. Dadkii dhaqankii hore ee Soomaalidu waxaa laga yaabaa dhaqan diin badan inaanay aqoonin, laakiin dhaqankoodii hore wax badan diinta islaamka ayuu ku qotamay. Waa laga yaabaa inaanad gabadhu marka ay soo baxdo dukaanka markay wax ka iibsanaysa inaanay dukaanka gudaha u geli jirin, bannaanka istaagi jirta dhaqankii hore Soomaalida. Maantana dee iska daa qof dukaan wax ka iibsanaya ee hudheeladii ayay dumarkii iyo raggii isugu imanayaan, oo laga yaabaa in xitaa ay miis wax ku wada cunayaan. Berigii hore dee meel baydhsan baabay dumarku yar fadhiisan jireen oo yar asturan, laakiin hadda waxaa laga yaabaa bannaanka intay soo fadhiisato in ay baastadii iyo bariiskii halkaa hortiisa ragga hortoodii ay ku cunayso, oo halkaa iyada oo cantuugaysa la arkayo. Dhaqankii hore arrintaas arrin saxa may ahayn, dadkuna aad bay isaga ilaalin jireen oo uga dhowrsoonaan jireen arrintaas. Waxaynu leenahay gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay inay dhowrsoonaato xaalad kasta. Dhaqamada aadka u halista ah ee baryaha kale nagu soo biiray waxaa ka mid ah aroosyada marka la gaadho dhaqankii oo dhan baa isbedelaya. Gabadhii aad wanaagga ku ogeyd ee wadaadda ku ogeyd ee gabadha qiimaha badan ee xijaabanahayd, mar allaale markaa la yidhaaha aroos baa loo kacayaa, ayaa laga yaabaa in ay taashkii qaawanaa iyo wax badan oo aan bannaanayn iyo dibnihii oo roosaytadii casayd la marsanayo, oo qofkiiba aad moodaysa inuu qof soo cunay oo baaladii dibnihii aad moodday indhihii ka da'ayo ayuunbaad arkaysaa oo kugu soo baxay. Qaar baad arkaysaa indhaha dushoodii wax soo marmarsanaya oo somalaa kuwan cabirkuba waa ka khalday meesha wax marinayaan. Wax lala yaaba runtii, dhaqankii oo dhan baa isbedelay. Waxaan leenahay hooyooyinka gaar ahaan waxaa looga baahan yahay inay ubadka ay gacanta ku hayaan, maadaama ay yihiin madrasadii ummadda tarbiyadaynaysay, in ay dhaqanka wanaagsan iyo xishoodka ay ku barbaariyaan oo ay kula dadaalaan ubadka ay gacanta ku hayaan iyo hablaha yaryar. Qofkaaga inaad jeceshahay macnaheedu ma aha inaad wax kasta uu doono aad siiso. Waxaa laga yaabaa hablihii maanta inay yidhaahaan, "Hooye, waxaan u baahanahay, suuqa waxaa la keenay goonnooyinkii yaryaraa." Deedna islaanta oo maa iska daysaan, may walaa iska daymaynaba loo soo iibi, oo ay tidhaa, "Bal waayeyna bariy. Hooye, moobil baan u baahanahay inaad ii soo iibiso." Hadda kaa doctoorku ka sheekaynayay aafada moobilada iyo halka wax ay nala marayaan maanta. Hablihii yaryaraa oo dhan baa maanta wada sita moobiladii. Waa aafo weyn. Hooyadii baa laga yaabaa inay u iibinayso oo iyadu markay inanta tidhaaha, "Moobil baan doonayaa," markay tidhaaha, "Dee hooye, maad iska daysid," inanta way iska xanaajinaysa. Hadhowna, "Bal nooga soo iibiya, wax la sameeyo lama yaqaano," ayaa la odhanaya, waa lagu raaligelinaya. Halkii la odhan lahaa, "Maad gaadhin moobil, markaad high school ka baxdo, xaaladaadu hagaagto, gabadh weyn aad noqoto, wax kala garanayso, markaasunbaa wax lagu soo iibinaya," haddii wax lagu iibinayo. Halkii la odhan lahaa ee lagu qancin lahaa inanta, hooyadii baaba hor ordaysa. Hooyaydan magaaladii waa la iswada caddeeyey maanta, habeen iyo doqon baa madow. Ina islaanta waa ma iska daysaan, caddaynna uma baahni, ma waa is caddaynaya. Hooyadii baa laga yaabaa inay usoo galayso. Dhaqankaasi dhaqan saxa ma aha. Hooyada waxaa looga baahan yahay inay inanteeda ku tarbiyadayso dhaqanka wanaagsan oo ay kula dadaasho oo ay ka diiddo wixii xumaa, xataa haddii ay iska xanaajinayso inanta in laga diido oo laga ilaaliyo weeye. Dhaqamada xunxun ee nagu soo batay waxaa ka mid ah laga xishoon jiray beryihii hore oo dee social media gaar ahaan ay inoo keeneen, gabdhihii oo aad arkayso iyaga oo bannaanada sawiradii ku galaya, oo laga yaabo inanti intay tidhaaho, malaa idinkaydu kuma badnee meelaha aanu ka nimi, waxaa laga yaabaa inay inantii soo qaadato shandad dhan oo dhana, kadibna ay bannaanka la timaado, kadibna ay tidhaaho, "Waan kala bedbedelayaa," oo inankii sawirayeyna hor taagan yahay halkaa. Marba ay tidhaha, "Xijaabkan ii qabo, kanna ii qabo," marba mid kale, marba action, marba qaab loo fadhiisto. Waa dhaqamada xunxun ee beryahan badanaya ee ku badan deegaanada. Runtii Waa waxyaabaha ay tahay in aynu iska wacyigelinno oo aynu iska ilaalino. Walaalayaal, waxaan ku soo gaabinayaa kelmaddayda: dhaqanka wanaagsan qof kastoo muslima ayaa looga baahan yahay, rag iyo dumar. Xishoodkuna rag iyo dumar ma kala laha, laakiin waa loo kala wanaagsan, waa lagu kala wanaagsan yahay. Gabadhu inay xishooto oo ay xishoodkii isku qurxiso way uga mudan tahay ninkii, oo gabadh aan xishoonaynin waa mushkilad. Waxaa laga yaabaa qofku haddii qof xishoonaya oo dhowrsoon, sidii aayaddii doctoorku uu akhriyey, oo xijaaban uu yahay, in sida Alla subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, qofkaas in la dhibaateeyo ama la jaa'ifeeyo ama la caayo suurtagal maaha. Dad badani way ka baydhayaan oo way ka xishoonayaan. Laakiin gabadhii aan sida fiican u asturnayn ee halkaa maraysay, waxaa laga yaabaa dad badani in ay afka la galaan. Laakiin gabadhu gabadh asturan, dhowrsoon, is-ilaalinaysa, haddii lala hadlo indhaha qofkii ku gubta, dee lafaha qofkaas lafihiisaabuu la cararaya haddii indhaha ay ku gubto qofkii lasoo ninkii la hadlaba. Laakiin haddii qofkii la hadlaba ay la qosasho, dee sharafi dhimata halkaasaa la iskala qaadaya oo laga bilaabaya. Waxaan leenahay marka dhaqanka wanaagsan iyo xishoodka iyo asturka ayaa loo baahan yahay qofka mu'minka inuu ku dadaalo, gaar ahaan gabdhuhu inay si gaara ugu dadaalaan. Taasna waa ta ay kaga soocmayaan ummadaha kale, waa ta ay kaga soocmayaan dadkii xumaa, waa ta lagu qiimaynayo ee lagu sharfayo ee lagu karaamaynayo. Waayo xijaabkuna wuxuu qofka u ilaalinayaa oo waa jidhkiisii oo uu asturayo, xishoodkuna waa qalbigiisa oo uu ka ilaalinayo xumaanta oo uu ka hufayo. Saas waxaa loo baahan yahay marka in aynu insha Allahu tacaala awood badan saarno innaguna inaynu dhowrsoonaano. Intiina halkan joogta, kolley idinku dee dadkii fiicnaa baa tihiin oo wada xijaabantihiin. Inta kale ee inala mid ah ee suuqa joogta ee guryaha inala joogana in aynu gaadhsiino, dadaal badanna aynu ku bixinno dhaqanka wanaagsan iyo asturka iyo dhowrsoonaanta iyo xishoodka, oo dhammaantiin daaciyaad aad noqotaan. Gabadh xijaaban haddaad arag, aan xijaabnin haddaad aragto, inaad xijaabka farto. Gabadh aan xishoonaynin oo waxay doonto ku hadlaysa oo waxay doonto samaynaysa haddaad aragto, inaad farto xishoodka oo aad tidhaa xishood oo wax isku far ayaa loo baahan yahay. Dhinacaas baan kusoo gaabinaya kelmadeyda. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi saxbi wasallam. Alxamdulilah.